Adduunyada ninka joogo maxaa wax arkayaa? Caawa ugu darnaado naag dhan baaba tikid waxay u goosatay inay Aamina Dhool iyo isku dirto fanaaniinta London. Naagtaas yaa waa ila garan kartiin? Waxaad u taqaaniin Farxiyo Kabayare, laakiin aniga waxaan u aqaanaa Farxiyo Fitno yo iyo mustacajib. Gabar xanuunsan inta u tagto kulaha lacagtan yaa la sheegan, Universal TV ha sheegan. Naa 30,000 adayba lacag kula tahay, Universal afkaada ha ku taagin. Universal TV la-aantiis lama ogaan lahayn xanuunka walaasheen. Haddii aan Universal TV North America Deeq Darajo uuna kula ololeyn lahaynna, dee Farxiyo Kabayare waa la isyaqaanaa, magaalada waa la wada degan yahay. $10 qofka ugu aaminaya ma jiro. TV-ga u ololey, TV-ga dadka aaminay, TV-ga arkeen, fanaaniin badan oo kula shaqaysay. Magacan aad maraqa ku raadinayso iska daa, Farxiyo Kabayare. Dadkan kuga ogaa inaad maalin walba ka laalacsato, maanta TV-ga Soomaaliya dhan indhaha u ahay baaba ka raaracdaa. Wax yac ku dhacaa la adahay. Qof walba wuxuu kuleeyahay, "Deeqa Bilan, gabadhanay tawaalan, adaa fanka kusoo daray, naga qabo." Maanta iga fursan weyse inaan kula hadlo. Farxiyo Kabayare, ma xishootid, ixtiraam ma lihid, uneducated aad tahay. Go back to school, because qof public sidaa una hadlaayo weligay ma arkin adig hor. Acuudu billah, caadi iska dhig oo dadka faraha ka qaad oo ammaan sii oo fanaaniinta ha ku dheeraanin. Fanaan wuxuu yahay waa tahay. Adaa Cabdigood iska dhigayana maalin horaan ku arkayo, adaa foorteenba ah. Anaa ku aqaana Farxi Kabayare, iima faani kartid. Yah, kugu dheeraan maayo. Kow dheh, telefishinka aad ku gaftay apologize bixi.